Maa asaaba ma asiibo, min musiibatin musiibo ma asiibto, qof musiiba kuma dhacdo, ilaa biidni illaah, Ilaahay idinkiisa maahan. Qof musiiba kuma dhacdo ilaa Ilaahay idinkiisay ugu dhacdaa, Ilaahay qadihiisay ugu dhacdaa, qadarka Ilaahay bay ugu dhacdaa. Waman ruuxii hadaba yu'min rumeeya billaahi Ilaahay rumeeya oo qalbigiisa iimaan ka buuxa, yahdi Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa qalbahu, qalbigiisa ayuu hanuuninayaa. Qofkaas qalbigiisa wuxuu ku hanuuninayaa lilyaqiini, yaqiinta ayuu ku hanuuninayaa. Yacni qalbigiisuu hanuuninayaa waa maxay? Waxaa la waafajinayaa inuu yidhaahdo innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Anaga Ilaahay baana leh, Ilaahay xaggiisaanu u wada laawanaynaa. Awalba anaga Ilaahay baana leh, isagaana samaystay, isagaana leh, xaggiisaane u wada laawanaynaa. Qalbigiisaa la xasilinayaa, qalbigiisaa la dejinayaa, isma waalwaalayo mana argagaxayo. Wuxuu og yahay waxaan ku dhacay inaysan seegi doonin oo gefi dooninba, wixii seegay oo gefayna inuusan ku dhici doonin, wax walboo dhacane xukunka Ilaahay inay ku dhacaan buu aaminsan yahay. Wallaahu Ilaahay caliimun waa alle cilmi badan, bikulli shayin wax walba ku cilmi badan. Maa asaaba kuma dhacdo oo ma asiibto qofka min musiibatin musiiba kuma dhacdo ilaa biidni illaahi maahane. Waman ruuxii hadaba yu'min rumeeya billaahi Ilaahay rumeeya, yahdi Ilaahay wuu hanuuninayaa qalbahu, qalbigiisuu hanuuninayaa, lilyaqiini yaqiinta ayuu ku hanuuninayaa. Wallaahu Ilaahay caliimun waa alle cilmi badan, bikulli shayin wax walba Ilaahay ku cilmi badan. Ilaahay isagaana nin walba ka abaalmarinaayo. Haddaba wa atiicu llaha, Ilaahay atiica, wa atiicu rasuula, rasuulkana adiica calayhi salaatu wassalaam. Fain tawallaytum, haddii aad jeesataan oo Ilaahay rasuulkiisa daacadooda aad ka jeesataan, fa innamaa calaa rasuulinaa, rasuulkayagii korkiisa waxaa ahaaday albalaaqu, gaarsiin unbaa rasuulka korkiisa ahaaday, gaarsiintaasoo almubiinu ee cad. Wuu idin gaarsiinayaa. Haddaad qaadataan ahlan wasahlan, haddaad diidaan hadda idinkaa idin daran. Allaahu Ilaahay laa ilaaha wax xaq lagu caabudaayo ma jiro ilaa huu, isaga maahana subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isaga maahana tabaaraka wa tacaala, wax kaloo xaq lagu caabudaayo ma jiro. Allaahu Ilaahay laa ilaaha wax xaq lagu caabudaayo ma jiro ilaa huu, Ilaahay isaga maahana subxaanahu wa tacaala. Wa cala Allah, Ilaahay dushiisa un falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna, kuwa mu'miniinta ah Ilaahay dushiisa un ha tala saarteen. Isagaa ku filan, isagaa xifdinayo, isagaa daryeelayo, isaga ha magangalaano weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayow, inna min aswaajikum xaasaskiini waxaa ka mid ah, wa awlaadikum caruurtiini waxaa ka mid ah, caduwan cadow ayaa ka mid ah, lakum idinka cadow idin ah, faxdaruuhum ka digtoonaada, xaasaska iyo caruurta ka digtoonaada. Dad oo soo islaamay ayaa waxay dooneen inay soo haajiraan, markaasaa xaasaskii iyo caruurtii ay waxsi geliyeen, hijradii ay u diideen, maysan haajirin ilaa bacda mudda maahane. War anaga yaa noogu tegaysaa, anaga yaa noogu tegaysaa markaad haajiraysid, yaa noo arrimahaas oo kale. Ilmihii aabbahoodii ku dhigeen, islaantii ninkeedii ku dhigtay, war anaga yaad noogu tegaysaa. Isagoo haajiri lahaa ma haajiri karo, caruurtii iyo naagihii baa ku dhegan. Marka iska jira weeyaan, waxba xuska Ilaahay iyo hijradii khayrka yaysan idinka mashquulinin. Wa in tacfuu, haddaad iska cafisaan wixii xaggoodii ka dhacay xaasaska iyo carruurta aad iska cafisaan, wa tasfaxuu aad iska dhaaftaan, wa takfiruu aad wa tasfaxuu aad isaga jeesataan, wa takfiruu aad iska dhaaftaan, oo wixii ka dhacdhacay ayagi inaad intaad ka jeesataan oo iska dhaaftaan, fa ina Allaha Ilaahay gafuurun waa alla dhaafid badan, raxiimun haddana naxariis badan. Wa in tacfuu haddaad iska cafisaan, wa tasfaxuu aad isaga jeesataan, wa takfiruu aad iska dhaaftaan, fa ina Allaha Ilaahay gafuurun raxiimun weeyaan. So macnaha sida idinka aad la mucaamaloonaysaan xaasaskiin iyo caruurtiin, sida aad ula mucaamaloonaysaan ayuu Ilaahayna idinkula mucaamaloonayaa. Haddaad iska dhaaftaan oo iska cafisaan, idinkana Ilaahay baa idin cafinayo.
Idinkan Ilaahay baa idin cafinayo. Inamaa amwaalukum, haddaba caruurtiini, inamaa amwaalukum xoolihiini, wa awlaadukum iyo caruurtiini, fitnatun jaribyo weeye, waa imtixaan, waa jaribyo. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa u ahaaday ajrun ajar ayaa ila agtiisa ahaaday, ajarku cadiimun weyn, ajar weyn ayaa ila agtiisa ahaaday. Kolka waxaa weeyaan xoolaha iyo caruurta yaysa idinka mashquulinin Ilaahay daacadiisa tabaaraka wa tacaala. Haddaba fattaquu llaaha, Ilaahay iska jira oo Ilaahay ka cabsada, ma statactum intaad awoodaan, karaankiini intuu yahay Ilaahay ka cabsada tabaaraka wa tacaala. Nabiga ayaa yidhi sala allahu calayh waali wasalam, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Haddaan arrin idiin amro, intaad kari kartaan la imaada. Had waxaa nabiga uuna amray waa waxyaabo badan: salaad, salaad duxaa, soonyaal, salaatu leyl, sadaqaad, wardi. Intaasoo dhan adiga ma wada koobi kartid, laakiin awooddaada intay tahay la imaaw, intaad samayn kartid samey. Wamaa nahaytukum canhu fajtanibuuhu, waxaan idinka reebayna ka fogaada. Ilaahay rasuulkiisa waxay kaa reebeen bilkulliyan ka fogaaw. Ee waxaana waan ka fogaan karaa, waxaana ma ka fogaan kari ha isdhihin. Waxa lagaa reebay bilkulliyan ka fogaaw, waxa lagu amray miya intii karaankaagi ah la imaw. Wasmacuu, war waxaa laydinku wacdinaayay dhegaysta oo maqla. Wa atiicuu, waxaa laydin amraayana adiica. Wa anfiquu, bixiya xoolahani, khayran, wa'tuu la imaada, khayraa, khayr la imaada. Khayran taas wuxuu ku nisbisan yahay, wuxuu ku kordhigan yahay ficil baa loo soo qadiraya. Wa anfiquu, xoolaha bixiya, khayran, wa'tuu la imaada, khayran, wax khayr badan, lianfusikum, nafafkiina wax u khayr badan la imaada. Waman ruuxii haddaba yuuqa laga dhowro shuxa nafsihi, naftiisa laxjecladeedii, naftiisa bakhiiltinimadeedii qofkii laga dhowro, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu unbaa almuflixuuna kuwa aflaxay ah. Qofkii laga dhowro naftiisa bakhiilnimadeedii, naftiisa laxjecladeedii, qofkii laga ilaaliyo oo laga dhowro, kuwaas unbaa aflaxay oo liiwaanay adduunye iyo aakhiro. Bukhliga waa cudur. In tuqridu llaaha, waa dadkii hore waxay ku halaagsameen bakhiiltinimada. In tuqriduu, haddaad amaahisaan, Allaha Ilaahay haddaad amaahisaan, qardan amaah, qardigoo xasanan wanaagsan, amaah wanaagsan haddaad Ilaahay amaahisaan, yudaacifhu, Ilaahay qardigaas wuu idiin laablaabayaa, lakum idinkuu idiin laablaabayaa. In tuqriduu, haddaad amaahisaan, Allaha Ilaahay haddaad amaahisaan, qardan amaah haddaad amaahisaan, amaahaasoo xasanan wanaagsan, yudaacif, Ilaahay wuu laablaabayaa, hu qardigaas amaahaas, lakum idinkuu idiin laablaabaya. Hadda amaahaas wax Ilaahay uu baahan yahay ma aha. Ilaahay haddaad amaahisaan waxa weeyaan adiga haddaad wax baxsatid, Ilaahay meel buu kuu dhigayaa waxaad baxsatay, wax baad sadaqaysatay, wax baad baxsatay, waxaas Ilaahay meel buu kuu dhigayaa, wuu kuu keedaynayaa tabaaraka wa tacaala. Kaanama adigoo Ilaahay amaahiyey camal waay, Ilaahay meel buu kuu dhigayaa xasanaadkaas. Wayakfir, Ilaahay wuu dhaafayaa, lakum idinka ayuu idin dhaafayaa xumaanyaalkiinina wixii idinka dhacdhacay Ilaahay wuu idin dhaafayaa tabaaraka wa tacaala. Wallaahu Ilaahay shakuurun, waa Alla shukrin badan, xaliimun haddana dulqaad badan. Raggaas samafalayaasha ah Ilaahay wuu u mahad celinayaa, wuu ku shukrinayaa Ilaahay. Isla markaa waa Alla dulqaad badan, addoomihiisa wuu dulqaad badnaanayaa tabaaraka wa tacaala. Cuquubada Ilaahay maula soo degdegaayo, ayagoo dembiyadoodii uu iska badan yahay, haddana Ilaahay wuu isaga dulqaadanayaa tabaaraka wa tacaala, lacalla amay toobad keenaan. Caalimu lghaybi, huwa Ilaahay caalimu lghaybi, waxa maqan allihii ogaa weeye, washahaadati, waxa muuqdana allihii ogaa weeye. Alcasiizu, waa Alla adkaanayo, alxakiimu haddana xikmad badan. Caalimu lghaybi, huwa Ilaahay caalimu lghaybi, waxa maqan allihii ku cilmi lahaa weeye ogaa, washahaadati, waxa muuqdana allihii ogaa weeye. Ilaahay waxa muuqdo iyo waxa qarsoon wuu og yahay tabaaraka wa tacaala. Alcasiizu waa Allaha adkaanayo, alxakiimu haddana xikmad badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala.